Ka bixiyeen oo ay qof dilaa ah gacantiis geliyeen. Hooyaday maahan qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Sug bal, sug sug, xoogaa aan tikridhay bal. Yaa Soomaaliya dhammaantiin waa salaamantihiin, soo dhadhawaada. Yaa hayga iloobina inaa ii saartiin, walaalahayga sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan. Maanta waxaan la yaabaa arkay cunug yaraan arkay. Cunugta yar waatan ahaa, maqal.
Waxaa rabaa inaan idiin sheego inay hooyaday rabto inay ilmahayga disho.
Cunugta mujeedi horta.
Waxay rabtaa inay ilmahayga disho si aniga ay ii dhaawacdo. Dowladda Netherlandna ayaday gacanta u geliyeen. Waxaan ku eeday caadi ah maahan qof maskaxdeeda ay ku filan tahay. Waa qof nacayb iyo balaayo dhan ay ka buuxiso. Saas darteed waxay rabtaa inay carruurta yar ay qaarijiso, especially gabadheeda yariista ah. Waxaan u digayaa dowladda Netherland, haddii ay taas dhacdo, inay mas-uul ka tahay dilka carruurteyda iyo dilkeyga. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan kasoo hadlayaa qol ay igu xireen si aanan u bixin ama aan banaanka u aadin, anigoo sabab la-aan ah, si sabab la-aan ah meeshaan la igu soo xareeyey. Anigahayga anigoo haysto oo aan waxba weligay ka haleynin ayaa la iga waday, hooyaday loo geeyey. Hooyaday haddaba waa qof noocee ah? Waa qof aniga naceebkayga uu ka farbatay, waa qof qubxi iyo balaayo dhan aaminsan. Haddaba qofkaas noocaas ah waxaa ka suurtagal ah inay ilmahaas ay disho, kadibna ay aniga dambigeeda ay dusha ii saarto, sida aniga meeshaan la igu haayo saara, kadibna xabsi la ii diro. Kadib markii aan u sheegay oo aan dhahay ilmahaas inta khatar ay ku jiraan, horta sharcigayga waxaa haysto boliiska, sharcigayga boliiska haysto, inay ii soo celiyaan way diideen. Wax oo aan haysto xilligaasiti ma lahan. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, naago waxan oo dhilooyin ah oo sharmuutooyin ah oo fanaaniin ah oo fanaaniin isku sheeg ah oo looseriin ah oo cidyahooda xataa uraayaan ayay saaxiib la tahay hooyaday oo xiriir la leedahay. Kuwaas ayayna dabada u dhaqdaa, mafahanteen? Kuwaas ayay dabada u dhaqdaa ayadoo aniga i bahdilayso. Haddaba hooyo noocee ah ay noqon kartaa hooyada noocaas ah? Waxay ii keenaysaa dharka xabsiga, mujadiin, calashan dharka xabsiga oo caadi ah. Xabsi gal adigoo oo maxaa la dhahay, sheeg, aan wax dembi ah gelin. Ka sheekeeya, taasay igu wadaayeen. War Soomaaliye, dadkaas noocaas oo kale ayaa hooyooyin dadka oo ah oo anagana soo badbaadiyeen.
Waxaan ku hadlaan waayay cunugtan yarta e waxay leedahay hooyaday waxay sameysay in lay xiriirtaa, in xabsiga lay dhigirtaa, ilmahayga iga qaad. Ilmaha horta beledkaa joogaan waa ognahay. Ilmo waxaa jiraan iska jecel inay meelaha iska warwareegaan, iska jecel inay iska baashaalaan, iska jecel meelaha inay ordordaan. Ewlna ay waxa ahaayeen xaalkood Ilaahay ogaay oo hooyadood warka yeelaynin. Ilmaha dhanna ma ahan, hooyooyinka dhanna ma ahan, bini aadanku way kala duwan yihiin. Ani waxaan arkay gabar hooyadeed ilma u dhashay, ilmo dhashay gabarteeda. Markii dambena hooyadeed ku tiri ilmihii hooyadii dhahayso, waxay dhahday ilmaha naag gabartaa ilmaha hayso way waalanta, ilmaha ma hayi karto. Yaa ilmihiyey Looga soo qaado, maadaama gabarta ay waalan tahay, hooyada yaa la siiyey. Hooyada maxay samaysay? Hooyada ilmaha waa laga sii qaatay. Si kastaba ha ahaatee, ilmihii waa laga qaatay. Yaa qaatay? Dowladda. Ilmihii ewel horo hooyadood lagu diray. Wuxuu uri: "God sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaaba lama ogey." Marka hooyooyinka waxaan u sheegaa oo Yurub iyo waaxigooda ku nool inay ciyaalka ilmahooda inay haastaan, ay korsadaan, ku dadaalaan. War adiga lahay, adigu aqli celi, ilmaha u haay. Ilaahan kugu dhaarshee, hooyadan ilmaha dhashay maa mustaqbalkooda baabi'inaysaa? Markaasaa rabtaa inaad adiga ilmihii isku saxiixdo. War hooyooyinow, wax badanaa soo hadlayseen. Ilmaha jirana inaad iya ka dhigteenay, maxay ahayd, ukun cunugayga ukunta iyo shaharka ka rideen aa ku tiri cunugayga wixii aanu xaari wuu xanuunsan yahay. Laakiin hambalyo waa idii hambalyaynaa. Dowladda waa idinka diidda waxaas. Dowladda diiday, hambalyaa idin leh. Cunugaana caddayn oo dhaqtar soo caddayn oo la ogaan, beenti waa layskaga daba yimi. Haddana xaa bilowdeen cunuga ay gabartaada dhasho. Markaad tiri aniga ma shaqay kariye, cunugu igu qor. Markay ku tiraa hooy ana cunugayga haysanaaye, manaarta shaqayso, manaa rabin iska dhaaf ay ku tiraane, maxaa samaynee? Iyadaa dembi gelihaysaa siyaa ilmaha u hesho weliga aa u haysatid, iyadana ay luusarad u noqotay meelaha u taataagnaato. Xilligaa soo dhaaftay oo waqtigeeda soo dhaafto oo waayeel aa noqotay, yaa waa hore aa wax tacbaweys, aa waxaa aragta naaga aqli badanoo saa isku lulaayaan oo adduunkuu cusub hore u socdaan. Markaasaas tiri jaanisaa ku dhaafa. Jaaniskana waxaa ka heli kartaa cunugaada, wiilkaada ilmo u dhala uma tigi kartid naagaa dhashee. Anigu waan la ahay wiil cunugow dhalay ee hooyo soo qaadatay tiri wiilkayga waa waalaya, waa la ah, uma tigi kartid habaraa dhashay. Laakiin maxaa u tegee kuwii gabartaada ay dhashay? Xilligaada waa soo dhaaftay, xilligaa isluluhaysa waa soo dhaaftay. Naagaha 40 jirka iyo 40-ka iyo marka galeen iyo kuwa 50-ka galeen maba haysti. Wixii 40 iyo 45-ta jiraan iyo 43-da jiraan iyo aan haystaa oo qaarne adoogoodii kuwa haysteenna dab hoos ka shidaayaan, kuwa adoogoodii ka tagana wiil yar raadayaan. Haddaa adiga shaqay karin, dowladdaa u joogto u tag, shaqeyma karin iska seexo. Haddii kale soco, shaqo tag. Ilmaha dhidhinax mustaqbalkooda ku meeraysan. Hadday ahaynin gabirtaada shaqo u dir. Waxaa ku dhahdaa ilmahanaan kuu keergaraya, keeraan kuu naqanaa. Meel kaloo ka fudud, adoo gabartaada niyadda ka jibin, adoo gabartaada ku dheeldheelin. Hadda tusaalaan ka soo qaadha gabartaan, ma hubi ana waxay sheegayso, yaa lay qabsan, ma hubo, laakiin tusaale lay ka soo qaadha. Gabadhaa ma aqaano, maanta arkoohayaa, qofaa aqaano waa tilmaamooye. Qof sharaf le inaa meeshaan ka sheega ma rabi, qof inaa adejaafeeya ma rabi, qof inaa adeeceeya ma rabi. Laakiin hooyooyinka ilmaha gabdhaha yaryarka oo hadda soo baxayaan ha caawiyaan. Yaa gabdhahana caawimaayaan? Horta gabdhaha dad ma caawiyaan, laakiin adiga hooyaa tahay, Yaa gabartaada mustaqbalkeeda ha baabi'inin. Gabadhaada u garaab. Yaa hooyada ah wax isku dhaqi jirta, laakiin hadda hooyooyin balaayo qabaa loo yimid. Waa la gacan galay, waa la gacan galay. Nimow naag Allah kaa kaalo. Tii 40-ka iyo dhowrka jirta hadday kaa tegayso ee ku dhahays weliga ilmo dhalin, tii habarta guriga fadhidane dab hoos ka shidayso, waa la gacan galay, waa la gacan galay, waa la gacan galay. Wallaahi bilaah, ana waxaan idin dhihi lahaay, yaa gabadha waa tabarkeeda kalaa idin dhaga siyaa. Sug, fiirsha, dhageysta, dhageysta.
Naceebka aniga aa ii qabtid ilmaha saqiirada rabtaa inaad dhibaato ugu geysatid. Si Ani sharmuutadan odayga jiiska qaban oo farax kaftan la leeyahay, ayadana intay isoo gadgaduudisay aa umalaysaa inay dhoocil 15 jir tahay.
Si fiican.
Shit fooqal shit noocaasaa dad noo ah.
Magacay sheegays ma aqaanaan.
Markaas ay shaashada noo taagan yihiin heesahaadana ayaa aniga marka laii daarayo oo maxaa nooca umaleeyaa inaa dhintay anoo nool. Fucking fucking dead. Inaa fucking tahay meeshaa joogtaa lagaa nac. Oday xunoo jiisa nin inaa weyse aa jiis ku afar afaraysata, markaasaad la taagan tahay 4 saac jiiskii dadka sanka ka gelisa, sanka saa liin ka soo booday. Ummadii yaa idin dhibsatay, ummaddii saa ugu hortaagneedeen. Jaceylkeyga, jaceylkeyga, cimriga aa jeceyl ku jilaysid waa noocee?
Gabaryahay, waryaa, gabaryahay, edaba qabtid dadka kaleexa waayeelamada markay imaado jaceylka yimaadaa. Naftirkeyga hadda kadib aa rabaa inaan jeceyl sameeyo, fahamt? Ya hadda kadib jeceyl ay ogtihiin. Yaa markaan soo galayo oo kaamiro soo hor fadhiisaayo, xoogay ubaxaan dhegta hoosteeda soo suranaa, dhegta hoosteeda soo suranaa. Yah ubaxa jeceelka waayaa idin leh. Waxay tiri, adoo waayeela maa jecel tiri tiri. Allah, waa cunug yar. Aniga maalin kas waxaa maqlowa habaraa gabar xirta, habaraa naagaa nin xirta, gabaraa la xiray, habaraa la xiray. Booramihii ay u kaceen, samboorkii ay u kacay. Cawada waxa waaye waa idin fadhiyaa, si fiicana u fadhiyaa. Yaa cunugtan yaraa arkay maanta. Hortee qof hadday ku nacdo, yaa waa urey. Horta qof hadday waxa waaye waa i jeclaatee, Ilaahayow yowna jeceelka nagu tegin waayo. Waa lay nacee, necbaanta ilow ay nala tegin. Ana horta waxyaalo badanaan soo jooga, waxyaalo badanaana oga, laakiin ma rabo inaan meeshaan ka sheego. Dhihi maayo hooyada wax ma sameeyayso. Hooyada maaragta maantoo dheeraan sheego, hooyooyinka dhibka badan la ewelay habrooyo jinni ahaayeenaa yidhi markay yaryaraay, habrooyo jinni, habrooyo jinni.